Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo aynoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo Saylac iyo arrimaheeda. Waxaynu ognahay in beryahaaba Samaroon cuqaasheedii iyo salaadiinteedii ay shir ku jireen, ha yeeshee laysmari waayey, majoritigiina qaatay inaan lagu qaban. Waayahay, gandihii Ciise iyo ugaaskoodiina shir deg dega ay galeen, Isaaqna Saylac fadhiyo oo isku dirayo, 6 cashana ka hadhay, maanta ay 29 bishu tahay. Bal hadda dhegaysta, aan dhiigna dhicin, la iskuna jebinayo, dagaalkaasina uu ku dambaynayo Ciise iyo Samaroon, iyagiina lagu kala dhex jiro oo loo kala turjumayo. Hadday dadku is hor fadhiistaan, wax allaale waxa jira baa ka wada hadli lahay. Iyaga isku degaana, iyaga isku dada, waa lagu dhex jiraa. Anigu waxaan odhan lahaa fidmada waa Isaaq ku dhex jirta, marraa Hargeysa madaxtooyadeeda uga yeedhisa, maraa u diraysa Jabuuti waftiyada iyo salaadiinta, mar Diri Dhabe waftiyada u diraysa. Dadka isku dirayaa dadkaa weeye. Waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samaroonow, Ilaahay ba iskiin baday, dagaalkaasina idinka unbuu idin fadhiisanaya. Hadhowba nalooma sheegin iyo maan maqlayn, anuma maqli karo. Waan idiin digayaa, meeshan fidmaa ka socoto, xeer wuu ka wen yahay, xeer wuu ka wen yahay. Waxa weeyaan Imaaraadka wax laga soo qaatay, waynu ognahayna Cumar Geeliya Imaaraadna isma arki karaan. Idinkay idiin taallaa sidaa u heshiin lahaydeen. Balaayo may dhicin, balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Imikaba waan idinka digayaa. Ciisena wuxuu ku maqan yahay shir, hubkoodii hadday tahay kuwii Jabuuti 80% oo Etoobiya, kuwii gudahoo hubaysan waa buuxaan. Wax Isaaq ah oo Habar Awal la yidhaahdaa oo dagaal gelaysaana kuma jirto, ogaada taana. Isaaqna inuu dagaal qaado habeen xalay tegay wey, afarta kooneba dab baa kaga baxay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ognahay niman qoryo qaatay oo leh nin baa sidan iyo sidan. Annagu waxaanu habaaray ninkii isku qaaday macallimiinta oo dhan, laakiinse ninkaa baladaylmaadi rayaalow dhegaysta, ninkaas haddii maxkamaddu ay haysato kiis lagu hayo, nimankiina qoryaha sito, qoryaha inta dhigtaan ninkaa kiiskiisa caddeeya. Hadduu ku caddaadana oo uu sameeyena dee waa sameeyey. Haddii aanu midho aan nimaan cuninna ma qabtaane, haddaanu qabanna dee halkaasu ka baxaya. Laakiinse qoryahana gurartaan wax la ballaafayaanu aragnaa annagu, waayo qof bilaa dembi ciira iskuma qariyo. Sifihii iyo huraan waanu aragnaa, sheekooyinkiinaanu aragnaa. Marka waxaan idin leenahay wax kalaa idin wadee. Horta culimada in lagu gafo waa xaaraam caleeg, xaaraam caleeg wey. Laakiinse waa in la baadhaa kiiska oo maxkamadda uu ku jiro loo daaya. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankan la qoryaan maxkamadaanu weeraraynaa, sidaanaanu yeelaynaa, sidaanaanu yeelaynaa, huu haabaa ku hadlaysaa. Jooga arrinka dhulka dhiga, eega wax lagu haysto. Nin dembiilaha haddaa fitada gelisaan, idinka idin taalla. Taasina ilmaadeerayaala waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay arrinta mucjisada ah ee qomaluudii Hargeysa ka dhacday ee aan maalin walba idinkala hadlo, ee rogmadka ah, ee baaba ah, ee laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah tuurta u wada saaran yahay. Balaanyaro daliiliyo waxaa dhacay laba nin oo caddaan ah oo makhnuudaa oo qoomaluuda ayaa intay israaceen oo gaadhi kaxaysteenoo bilayska Hargeysa ilaalinaya ayaa buuraha masallaha iyobaa lasku soo sawiraya, bilays baana ilaalinaya. Hadda dhegaysta, inamo yaryaroo dee dhulkooda daawanaya oo yaryaroo bilaa camal ah unbaa buuraha masallaha isaga baxay. Waxay arkeen labada nina cadi isku dhegdhegan, isdhudhukanaya, kuwii raba sida garaaca bilayskiiba iyo kuwii raba dagaalamay. Waxaa loo diray Qoomaluudkaba in bodyguard loo sameeyo Hargeysa lagu ilaaliyoba. Public buurihii bay ula baxeen. Hadhow baa fiidiyooya lasku dambe waddankaanu tagnay eega. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah dhakada inooga saaranta. Ilaahay baan idinku dhaariyay isaa qowmiyaan layna rogay. Bal ictiraaf waxaynu ka raadinaynaa aan jirin, bal taana eega. Waa mucjiso wey. Waayahay, midda kale, qodobka kalena wuxuu yahay ninkii mujrim baa garnaqsaday, koran buu la garnaqsada, laakiinse waa too late inuu maanta garnaqsado isagoo 80 jira. Waa laga wanaagsan yahay. Isagoo inan yaraan 30-ka gaadhin ayuu u bilaabay abtiyaashii inuu isdhinac taago oo la shaqeeyo. Siduu la shaqaynayay wuu ku guursaday abtiyaashii, wuu ka guursaday, haddana sidii buu ula dhintay. Berberadaa Ciise Muuse ku birikinaasaya imika dhiidhaa dhiidhaa ee kan yaree qambi uu leeyahay magaaladayada magaaladayada, iyadoo laga saaray ayuu soo xareeyey Ciise Muuse warya. Laakiinse anigu nin taageersanna ma yihi, mana taageeri doono, mana taageerayo weligii. Laakiinse marka qofku uu maanta uu waraaqay, dee wax loo adkaysan kara maaha. Mujrim isagaa halkaa isgeeyey. Maalintii la doonayey in ninka kale ee Habar Awal lagu wareejiyo, Soomaali iyo lagu wareejiyo, ragga dagaalamayay in koran lagu wareejiyo buha ee ka hadhay, ee Silaan yidhi wasiirka qaadee diiday, ee yidhi Muusan la hadhaya, isaga iyo Jaamac Shabeelba halkuu dhigay koran dhakle abaal ma leh. Jaamac Shabeelle waa ninkii saaray dee dooniyaa ka dhigay ee isagoo xilka haya uu yidhi haddaan ku waayayo ninkan adeer leh. Markaa mujrimkaahi maanta inuu inoo baroorto waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waaye midda kale, ilaacaddii yarayd ee Muusena wuu eriyey, ilaacad yar oo la soo diray oo Muuse keenay baa tahay ya tiina wuu eriyey. Boni xilkii buu ka eri. Waayahay, laakiinse waa too late weeye. Ya wuxuu ku leeyahay afartii ugu horreeyey ee tallaabay baana, baldeege ka nool baana. Wax allaale waxaad karaamo lahayd iyo sharaf koran baad ugu shaqaysoo cunay. Waxaan kaloo arkay Sac Muraado isaguna si nin hiilinaya iska dhigaya, kii hooyadii timaha haysan jiray oo nin hiilinaya iska ladha waa isbarbar taagayna. 350,000 ayuu ololii u dhiib, uu yidhi waa bal Faarax Cabdille iyo markaa niman baha wala iyo ninka layaa Cali Mareexaan iyo ninka layaa Ina Muraad ayaa dhabar ka jebiyey oo aan dad hayn dee. Ninka lagu yidhaahdo Ina Carab ee boqorka sheegtay reer Yuusuf ee Bahawal, ninka la yidhaahdo Ina Cali Jabaan, ninka lagu yidhaahdo muxuu Ina Waraaba Cadde, guruub noocaasa buu kaxaystay Ina Kaahin. Xaggana wuxuu ka kaxaystay Axmed Faaraxi Sac Muraad, wuxuu ka kaxaystay Cali Hambo. Lacagay ka gurteen, bannaan cidlaa baa lagu fura macalheeryadiisii macaan guudhaadayey macaan guud. Markaa Sac Muraad marka wuxuu isleeyahay ninuu hiilinaya iska dhig, waa ragga dhabar ka jabiyey wey, isagaan Cali Biniin hayn dadka dhabarka ka jabiyey weeyaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Disembar 5-teedii waxa inaga xiga waa 6 casho, waa berri iyo 5 cashoo kale. Yaa islaamay, war yaa islaamay. Markaa saaka waxaan leeyahay waryaadha Ciise iyo Samaroono, wallaahi bilaahi tallaahi inta fidma aanu idin dhex dhigno yaanu iskaga kin tegayna siday caadadu ahayd. Bal albaabkan garaac. Taasina waa mid. Midda kale ee aan la yaaba, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo dee beela iska aflagaadaynaya oo beeluna leeyihiin raayil, yaa raallida laga bixiya, raallida qof caadiyaa laga bixiya. Dilaal dadka inuu caayo dilaal ku qaata annagu ka bixin mayno. Hadday tahay Ciise, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Daarood kale, nin walowba meeshaad ku aragto dil weeyaan. Wallaahi baanu gashi iyo godobtoona lahayn. Waayo tusaale quraan 13 sannadood degmada yare ay degaan ee Ceel Afweyn Habar lamaan dad la yidhaahdo uu isku dilay. 13 buu socday. In adeerkii rumaa ku dhintay, in adeerkii kaloo rumaa ku dhintay. Waxaa la doonayay in Sacad Yunis uu meesha ka qaado, dabadeeto uu baho dejiyo. Dee noqon weyde. Aakhir isagii baa guriga qasrigo weyn oo ku lahaabay, waa tii laga maalintii dhowtay ninkan madaxweyne ku-xigeenkiyo waa tii lagu wareejinayay. Horta dhibaatadayna haysataa waa kaa wey. Marka ninka noocaasa inaanu raaligelin ka bixinno habeen xalay tegay weeyaane, qofkii uu wax ka sheegow, qofkii uu aflagaadeeyow, reerkii uu aflagaadeeyow, meel walbo iminka Shafiil tuun baa futada kaga jirta, ugu taga. Reer weli Ciise Shafiil wuu joogaa, Hawiye Shafiil wuu joogaa, tuumbada un ka saara, wuu dhimanayaa, 17 xanuun buu qabaa. Marka waxaan idin leeyahay horta taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo soo geliyey niman yow inaan idiin sheego intaas oo aan idhaahdo waryaadha, horta magaalada Hargeysa la yidhaahdo qoomaluudku waa caadi wey, lama xidhi karo, boodhigaadhaa loo sameeyey, Ilaahay laga biqi maayo, la ashahaadan maayo, bilayskii baaba ilaalinaya nimankiioo isku haysta buuraha inta hodheeladii iyo meel ay deganeen isla baxeen yaa bannaanka laysla tegey oo sawirro lagu kala qaadanaya. Bal waxayna haystee xagee lagu socdaa Soomaaliya? Dadna waynu la hadlaynaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah waynu xidhan. Miyaan Ilaahay calaamo inaga ifin inagoo arkayna? Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.